Waa idin salaamay. Muuqaalkan waxaan ku jarjari rabaa oo laf iyo maqaar aan kala bixi rabaa ninkii Zubimendi ahaa, xidig Arsenal markii la soo wareegaysay wax badan aan ku taamayey, saxiixiisa aan aad ugu farxay, weliba saxiixyada Arsenal summerka ay samaysay kana aad ugu farxadda badnaa ahaa. Waa xusuustaa Arsenal saxiixeeda markii lagu dhawaaqayo seasonka kala bar loo maraya, January la maraya, FA Cupka Manchester United naga reebtay. Kulankaas kulan kale wuxuu ahaa Havertz chance badan khasaariyey, penalty ku harnay. Habeenkii waa saaxday, subaxii aan soo kacay, Sami Mokbel aan ku soo kacay marka exclusive Arsenal oo heshiis la gaartay Zubimendi. Indhaha markaasaan u kala qaada, aan arkay, yaa aan dhahay, Zubimendi, ninkii kooxaha xoogweynta Yurub, Liverpool, City, Bayern, Barcelona, Real Madrid, ninkii ay raadinayeen Arsenal ma heshay? Yes, way dhamaatay bas waaye. Kubaddan oo maanta o dhan gees kale lagu wado waa iga dhamaatay, caloosha maanta o dhan ku wada aan dhahay. Nin Isbaanisha i yimid oo Euro finaalkii markii Rodri oo dhaawacmay Ingiriiskan taageera is dhahay, okay, hadda Spain ee idinka shuluq ciyaarta waxaaba sidii halftimekii ahaayeen qayb ka darana qaybtii labaad la soo baxeen tembada maamulayo. Okay, aan is dhahay bas waaye. Statuskiisaan fiiriyey, sanadkii hore horyaalka La Ligaha wuxuu ahaa xidiga baasaska line breakingka loo yaqaano labaad ugu badan sameeyey. Keliya waxaa ka badnaa Pedri horyaalka qofka labaad oo ah La Ligaha. Marka waxaa isdhahay nin Spanish ah oo tembada maamulaya aa idin yimid, kubadda maanta o dhan geeska la geynaya waa ka nasan doontiin. Balse sheekadu waxay noqotay, ma waxaan ku moodayay mase sidaa noqotay? Kaafii kala dheeri. Inkastoo qaybtii koowaad horyaalka si fiican uu ku bilowday, bandhigiisa oo fiicnaa, goolal muhiim oo dhalinaya, qaybtii labaad laakiin kasoo bilaabo kulankii Manchester United ilaa iyo hadda ganguleed hoos le u socdaa leh, kor soo bixitaanba ma jirto. 2026da sida loo galay waxa waa kamid yahay xidigaha ugu liita horyaalka. Qaybtii koowaad waa fiicnaa, liiditaanka asaga oo liidatana Arsenalna waa saamaysay. Arsenal naftigeeda qaybtii koowaad siday ahayd iyo qaybtan labaad kaafii kala dheeriya u dhexaysa. Bal ila fiiriyey statskan halkan saa u jeedin. Arsenal waay horyaalka markuu bilaabanayay ilaa bishii ugu dambeysay ee December 2025. Qaybtan kalena waxay tahay January ilaa hadda April la maraayo. Farqiga u dhexeeya, Arsenal kubadhaashadeeda hoose u dhacday. Awal 58.6 eed, hadda 53.5 waaye January markii laga soo bilaabo. Kor waxaa u kacay wax loo yaqaana direct speed oo ah kubad oo macnaha ama hala tuura noqoto oo direct ah oo hore loo socono orod ah, kor u kacdo 1.98 noqotay. Tembadii maamula iyo deganaanta ma jirto. Baasaska qaybtii koowaad waxay baasatay 9417, qaybtii labaad waxay baasatay keliya 500, 5690, almost kala bar aa baasaskooda hoos soo dhaceen. Baasaska ay dhamaystireen qaybtii koowaad 8052 eed, haddana 4666 le waay. Waa mar kale haddana 50% hoos u dhaca dhacay. Baasaska accuracy noqday boqolleyda 85.5 ay ahayd, haddana 82 waaye. Marka saameyntiisa oo hoos u dhaciisa kooxdan waa laga dareemay. Keligiis dhibaato iskuma haye, kooxdoo dhanba dhibaato ku haya. Meel credit waa laga siin karaa oo ah markuu asaga fiicnaa Arsenal qaybtii hore waa fiicnayd waa la dhihi karaa. Hadda markii uu hoos u dhacayna kooxdii dhanba hoose u dhacday. Laakiin 4 bilood dhan inaad hoos u dhacdid wax macnaha la qaadan kara ma aha. Bal hadda waxayna la fiirino gooshii Man City ay ku badisay oo 2-1 ah. Gooshaas aniga markii koowaad Martinelli aan ku eedeynayo, laakiin tactical camka markii aan daawaday, tactical camka waxa waaye macnaha alaabta kor loo qabana oo garoonka dhan ku tusayso, dadka gameka dhela waa yaqaaneen. Ciyaarta aan ku daawaday mar kale, Martinelli sina waa ku qaldan yahay, sina waa ku saxan yahay. Sida uu ku qaldan yahay waxa waaye common sense waxa laha muusan isticmaalin, laakiin wuxuu isticmaalay qaabka macalinka uu soo diyaariyay ciyaar, taasoo ah setupka Arteta soo diyaariyay wuxuu ahaa qofka right wingerka dhilaa inuu center back raacdo. Diyaarinta waxay ahayd oo macnaha tacticada Arsenal marka pressing ay samaynayso. Soo marka tan macalinku asaga oo qaatay, laakiin ma uusan isticmaal wax loo yaqaano common sense oo ah inay xaaladda aad qiimaysid. Arsenal markaas oo kale setupkeeda waa qaldanaa, qaabka ku qaldanaa hadda idin tusi doonaa meesha uu Zubimendi qalad kaga leeyahay waaye. Soo marka gadaashiis inuu fiiriyo ahayd Odegaard markuu dhahay gadaal ku laaba, ninkaas raaca, ninka raaca, xaaladda markaas lagu jiro ma fiirin. Taas waa marka lagu dhahay footballka Macalinka wuxuu soo diyaariyaa, laakiin 11 garoon ku jiro ayagaa ka muhiimsan, sababtoo ah macalinka markuu soo diyaariyo, macalinkaas xaaladda markaas lagu jiro, daqiiqadaha ciyaarta isbedeshaa. Wuxuu soo diyaariyey mari qaarkii waxaa ka muhiimsan xaaladda markaas lagu jiro. Martinelli marka diyaarintii macalinkuu aaday, ma fiirin gadaashiisa. Awal gadaal waxay ahayd asaga center back inuu raacdo, ninka O'Reilly oo kale inuu soo raacdo Zubimendi, Dokuna oo raacdo, maxaa lahay, yarkan kale Zubimendiga. Laakiin meesha ka maqnaa, sababta uu maqnaa haddaa idin tusinaa, bal aan la fiirino. Okay, halkan ugu jeedaan daqiiqadii 64aad la maraya. Kubadda foore u baxday, Man City askale, Nunes soo bilaabaya kubadda. Maadaama geeskaas ay joogto, ciyaartoyda Arsenal dhanba dhankaas isla jiraan. Okay, bal hadda videogan daaraya marka. Okay, kubaddii Nunes, Khusanov Nunes siiyey, Nunes soo baasaya. Nunes markii uu soo baaso, bal waxaa ila fiiriyay, kubaddii waa soo baasay. Ninkan Zubimendi waaye, ninkan kalena Rice waaye. Zubimendi wax fiican uu sameeyo ah kubadda duelka oo sare wuu ku guuleystay. Asaga waxyaaba ku fiican yahay waxaa kamid ah kubadaha sare. Hadda qaddaxa muu malaynaya oo ka badan kubadaha joogga sare oo macnaha lagu guuleystay. Aerial duelskiisa waa fiican yahay. Okay, aerial duelskii wuxuu kaga guuleystay ninkii sameeya ahaa. Dhag, kubaddii waxaa helay Rice helay. Rice markii hore isla markii wuxuu celiyey Zubimendi. Ya Zubimendi kubadda marka uu qabsaday, space badana meeshaan jira. Fiiriya, ninkan waxa waye Rodri waaye, sameey halkan jooga, Haaland halkoo jooga. Brunigaas optiono badan u furan. Optionada u furan waxaa kamid ah kubadda inuu qabsado, tembada uu dejiyo. Midda kalena maxay tahay? Inuu fiir sameeya danger oo sameeyo, halis oo qaato, kubaddan u baaso ninka Odegaard ahaa. Bal fiir, kubaddii waa kontroolay. Kubadda markuu kontroolayay, waxaa usoo dhawaaday ninkan inuu shirki yahaa umalinaa. Zubimendi brunigan wuu haystaa. Meeshan Odegaard joogo, optionada u baasi karaya. Odegaard meeshan joogo oo baasi karaa kubadda inuu qabso, gadaal soo celiyo, wuxuu baasi karaa yarkan kale Hincapié ah. Hadduu wax yar qabsaday xitaa Eze u baasi karaa. Optiono badan oo furnaa. Xitaa wax yar hadduu sugi lahaa, xitaa baaska oo haddii khatar aad tahay, waa meesha ugu dambeyso dad kales ay sameeyaan kubaddan. Maadaama ninkan offside ku jiro, wax yar inaad sugtid oo markii uu soo laabto Havertz inuu baasto. Optiono badan oo jiray. Muxuu sameeyey hadda? Wuxuu sameeyey waa yaabaysaa. Waa waxyaabo kubadda cagta markii aan daawanayo badana aanan ku arkin ilaa ku xayir inaan dheeshmaan oo dhaami kubadda iska dhaami ah. Soomaaliya waxaan ogaa jiray footballka, waxaa arki jiray Soomaaliya qof ka dhex dhela oo double kubad ku bixina. Kubaddaa soo socota, mogtahay, qofkii kubaddii intoo qabto ama control ama sugaayo, double oo kaca, double dhexda laga kaca. Soomaaliya laga arki jiray bas. Adduunka kubadda intaa daawanaya hadda markii aan macnaha falanqeyn noqday, weligay ma arkin kubad dhex marayso double laga kaca. Soomaaliya alaabs ka jirta. Tan double ma ahan, laakiin double ku-xigeen waa kubaddii oo qabsaday, ma baasay, ma waxayn, waa dhaamiyey kubaddii, wuu dhaamiyey kolleyta. Waa ka fiir, kubaddii waa dhaamiyey, waxaa qabsaday Donnarumma. Donnarumma markuu qabsaday, marka Arsenal kubaddan waxay ku raacanaysa wax loo yaqaano man to man. Ciyaartan ay dheelaysay hadda, laakiin man to man ma noqon karto. Shape-kii kooxda waa qaldan yahay, hal meel la iskugu joogaa. Foore eed Arsenal xaaladda ma waxaysna, kubaddana goalkeeperka u celisay. Waa waxaan la filanaynin. Waa kubadda Arsenal caadi markay raacanaysa, Zubimendi booskan laga rabo inuu joogo. Hadda waa ka maqan yahay. Zubimendi iyo Rice labadooda hal meel isla joogaan. Haddii Arsenal ay kubaddan mar walba City markay raacanaysa, labadooda hal meel isla joogi karaan. Qaladka hadda kubaddii uu dhaamiyey, qaladka ka yimid shape-ka kooxda qaldan, waa qaladka meesha uu ka yimid waa. Okay, ninkii Donnarumma ahaa banooni waa qabsaday. Donnarumma wuxuu iska dhigay wax Guehi u baasaa. Ninkan maxaa la Martinelli wuxuu aaday Guehi u aaday. Martinelli inuu Guehi aado waa tii haddii soo sheegay. Setupka macalinka uu soo diyaariyo waa saxan yahay, laakiin xaaladda markaas lagu jiro muusan fiirino. Guehi markay aadaysa waa markuu Zubimendi halkan oo joogo oo Zubimendi ninka O'Reilly soo aadi lahaa. Had maadaama Zubimendi ka qaldeen, Odegaard u sheegay joogaa laga rabay. Sida saxda ah hadduu joogi lahaa, kubadda halis ma noqon lahayn. Zubimendi waa soo laaban lahay, shape-ka Arsenal caadi noqon lahayd. Inkastoo gadaal ugu tagi doonaa, xataa kubaddii ayaga naftigooda boxkooda xataa adhow ay joogeen. So kubaddii marka qaladkan uu sameeyey, ninkan uu aaday oo qaladka waxa waaye xaaladda oo lagu jiro muusan qiimeyn, laakiin aaditaanka ahaan waa saxan yahayo. Kubaddii xitaa Arsenal oo ninkii Havertz soconayay, macnaha daqiiqadan ka hor 50 iyo xoogaa maraysay, waxay ku timid Martinelli oo boobay Guehi. Guehi oo raacday, Guehi kubadda soo jiitay, wuu ka dafay marka. Kadibna waxa waaye Rice dafay, waa tii maxaa la loo baasay ninka Eze oo soo dhigay. Marka taas guusha Arsenal cunaysa waxay ku timid turnover ay ku timid banooniga macnaha Arsenal ay ka boobtay. Marka sida saxda ah oo Arteta uu soo diyaariyey, Martinelli go'aan saxan oo qaatay, laakiin xaalad loogu jiro muusan qiimeyn maadaama kooxda ay kala maqatay. So marka ninkan cunuga O'Reilly aad u maskaxdiisa khatar u tahay, wuxuu arkay meesha inay banaanta, intuu kusoo baas qaato waa loo soo tuuray. So marka loo soo tuuray, fiiri Odegaard horta gacanta waa ku sheegay ninkan raacaan lahay, maxaa ugu soo aaday Martinelli hadduu haddaan ka daba tagaa. So marka awal meeshan waxaa laga rabi lahaa inuu joogo Zubimendi. Zubimendi booskiisa waan ka maqan yahay. Rice iyo Zubimendi labadaba is ag joogaan. Sida saxda inay is ag joogaan maysan ahayn.
Kubadda marka goosha halkan ku timid, inkastoo Arsenal ay xoogaa soo laabatay oo boxka naftigeeda xitaa laga difaacan karo, qaladaad badan ay yimideen. Ninkii maxaa la Gabriel naftigiisa si hala inay sii jiidaan, inaysan ay kubadda ku xasmata. Zubimendi mar kale xitaa fiir qalad kale uu sameeyo, xataa kubaddiisa xitaa ninkii O'Reilly uu raacanayay wuxuu ka soo aaday waa gadaal waxay dhin ku celinaa. Qalad kale uu sameeyey Zubimendi, awal asaa raacanaya ninkii O'Reilly oo ugu yimid, laakiin hadda wuxuu sameeyey waxaa laga soo tagay ninkii Mosquera ahaa. Waa fahmi kartaa, laakiin hadhow kale haddii uusan aadi lahayn waxaa laga yaabi lahaa, inkastoo Doku cagtiisa aysan khatar ahayn oosan nin cag dhalay yihiin, laakiin marka qaarkii waa ku tuuran karaa. Liverpool waa ka dhaliyay, so taasoo kale xoogaa laguma eedayn kara. Laakiin Bascam haddii Man City kulamadii ugu dambeeyey ay soo daawaday kulleyto waa nagu aqoon badan yihiin, video analyst ayaan inta ugu badan Doku wuxuu sameeyaa maxaa la banooni inta muxuu soo gala ninkan uu baasaa. Liverpool ay ku sameeyeen, maxaa la Chelsea ku sameeyeen, inta ugu badan underlama ninkan inta ka sameeya kubadda loo soo dhiga, banaankay soo dhigaan. So waxa kulleyto taas oo Arteta uu soo sheegay inay aan doonto waa maynaya, laakiin uu ka soo tagay, waa loo baasay kubaddana, goosh halkaasi ku timid. Marka gooshaan la dhalibo fitna cindigal waxay ka timid ninkii ahaa Zubimendi oo kubad asigoo aanan la cariirinaynin oo optiono badan haysta oo dhaamiyey. Ilaahan ku dhaarshay, nin 60 milyan laga soo bixiyey oo Spanish ah, Spanish markaa maqashid oo khadax ah, waxa kuu soo bixisay nin kubadda qabanaya, kuu dejinaya xaaladda oo macnaha aan Latin ahayn, Latinka dhaamis loogu talagalay Ugaartoo kale hadduu kubad dhaami hadda ani lama yaabay, laakiin nin Spanish aad tahay, dadkii kubadda inay haayaan loogu talagalay waa technicalka lagu soo gatay, kooxaha waaweyn oo Yurub dhan kugu dagaalamaya, ma waxa ay leedahay kubadda ma qaban kari? Kubadda isla waa qaban kara, isluucanna kubadda inta qabto aa baasi kara, aa gadaal usoo jeedsan kara, dhigi kara isa soo xee kubadda. Xitaa haddii aadan riski qaadanin, goolaa rabnaa oo halisa baas halisaan samayn haddaadan dhihin, xitaa line break haddaadan samaynin, tan ugu yar minimum aad samayn kartid kubaddaas inay qaabatida ahayd, halis aadan ku samaynin. Kubaddaas aad dhaamisay, dhaamintii aad dhaamisana waa tan gooshi ay ku timid. Okay, hadda Arteta maxaa ka rabaa marka? Ninkan form kuma jiro, maxaa la neeftay ma hayo oo recoverygii ahaa, banoonigii qalqala ku jiro Arteta. Marka maxaa laga rabaa Arteta? Waxaa laga rabaa go'aan inuu qaato oo ninkan dhaha benchigaaga fadhiiso, ball boy haddaan kugu dirinbo oo kor aan ku saarin, benchiga fadhiiso inuu dhaha. Ciyaartooy oo lacag aa kasoo bixisay haddii oo shaqay waaya ama form xun oo gala, inaa mar walba soo dhelisiisid ma ahan. Benchiga naftigiisa waxaa laga yaabaa asaga xitaa inay fiican taho, formkiisa oo kusoo ceshto. Hadda Pep Guardiola fiiri, Reijnders 65 milyan laga soo bixiyey, kulamadii waa fiicnaa, laba baasoo sixi waaye, benchigaa lagu diray, benchigiisa lagu iloobay. Saasoo kale laga rabaa. Inkastoo hadda Arteta Odegaard oo ka maqnaa, ninkii Merino optionska oo haysta ay yaraayeen hadda, laakiin Odegaard waa joogaa. Shantan kulan waa shan kulan oo mastawin waaye oo kooxda weliba laga rabo goolal badan inay dhaliso. Hadda lagama rabo badin kaliya, lama rabo badin oo bandhiga la socdaa laga rabaa, goolla ila laga rabaa. Waa inuu isbeddel oo sameeya. Isbeddelka oo sameynaya maxay tahay? Bal halkan ila fiiri. Aniga waxaan rabaa khadka dhexa inuu hadda kadib Arteta oo kulanka hadda Newcastle ugu soo horeeyo oo saan kusoo galo Rice oo single pivot ah, Odegaard iyo Eze way ka horeeyaan. Man City kama neef macnaha badna Arsenal dhexdeeda markaa fiirisid, oo dhexda waxaa ku jira Rodri, Bernardo Silva iyo Cherki. Cherki off the ball Eze kagama fiicno. Odegaard iyo Bernardo Silva, Odegaard xoogaa wuxuu ku fiican yahay pressingka, laakiin waxaa lagu fiican yahay duel kubadda lagu dagaalamo. Bernardo Silva taasoo kale sax waaye. Hadda waxaa arkaya xataa Bernardo Silva kulanka hadda Arsenal madaxu xitaa ku guuleysanayo oo ninka Gyökeres madaxa laga dulgalay, inkastoo Gyökeres iska shacab iska yahay. Rice off the ball markay noqoto Rodri waa kaga fiican yahay. Marka ani ma haysid saddexdaa nin off the ballkooda waxaan kuma soo geli karin, may kaama yeelaya. Hadda Odegaard hadduu full fit kuu soo noqdo waa haysataa Rice iyo Eze inaad saan kusoo gashid. Ninkaas Zubimendi ah benchiga iga dirtid. Kulamo badan maxanaa soo ciqaab ha soo arka, ha soo nasta pressurekan iyo waxaan iyo horta ninkan dhibaatada hadda haysta waxaa kamid ah inaysan technical ahayn laga yaabaa oosan pressureka u adkaysan karin. Ninkan ninkii ogeen waaye oo go'aan gaari waaye, comfort zonekiisa inuu kasoo bax waa diidanaa oo macnaha challenge oo qaato waqti badan ay ku qaadatay. Waa tii Liverpool, Arsenal kasii horeysa, xitaa kooxa badan iyo hadda comfort zonekii oo kasoo baxay, pressurekii inuu adkaysan lahaa ayaa laga yaabaa. Benchiga u dir saddexdaa nin kulanka Newcastle waa inuu kusoo galaba. Hadda Arsenal kulamadii hadda ugu dambeeyey dhibcaha si maalayacan ay ku lumisay, oo xitaa kulankii Bournemouth oo kale well beaten ahaa, aad looga fiicnaa, laakiin hadda waa waxay ka jawaabi karta waaye. Squadkeeda inta ugu badan hadda usoo laabanayaan oo marka u fiirsa ninkii Timber ahaa iyo Calafiori iyo ninkii kale Saka, waxaa la filayaa isbuuca inay soo laabtaan. Marka ugu dambeysa kulanka Atletico Madrid soo laabanaya ama kulanka Newcastle. So marka ciyaartooyda inta ugu badan hadda fida haysataa oo hadda ma dhehaysid kulamadeeda ugu dambeeyo kale xoogaa, inkastoo excuse aysan noqonaynin, laakiin line up oo saxan muusan helin. Duwa iyo tareega mar walba la kala bedelayo, kulamo qaar oo kale number 10 la'aan u haystay. Dhibaatada hadda waa gaartay.
Caanihii daatay dabaqabash ka dhig. Shantan kulan is adkay, goolal badan ii keen, dhexdaana kusoo gal. Idinka maxay idinla tahay? Comment igu soo qoray. Aad waa mahadsantiin.